Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janalkeena Runsheeg TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Eritrea tababarka kusoo qaatay ee Muqdisho la keenay oo loo keenay hub ay ku howlgalaan. Beesha caalamka ah oo waqti kooban u qabatay madaxda dowladda, fariin culusna u dirtay maamulka Galmudug. Ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya laga eeriyey oo war ka soo saaray go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan warkeena. Qodobada iyo kuwo kale ayaan goorro anba qaadi doonaa, balse waxaan idiin xusuusinaynaa, saaxiibayaal, inaad subscribe noo saartaan barta YouTube janalka Runsheeg TV aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu halkan idinkugu soo baahino. Aynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho keenay hubkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidankii tababarka kusoo qaatay gudaha dalka Eritrea. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo socdaal aan la shaacin ku tagay dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, ayaa dowladda Ruushka waxa uu kasoo iibiyey hub casri ah oo ay ku howlgali doonaan ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hubkan oo noocyadiisa kala duwanayay dowladda Ruushka waxa ay qeyb ka mid ah Soomaaliya ka iibisay, halka kuwo kalena la sheegay inay ugu deeqday in ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea tababar kusoo qaatay inay ku howlgalaan. Hubkan ayaa ah hub casri ah, xitaa aysan weli gaarin wadamada qaaradda Afrika qaarkood. Hase ahaatee, dowladda Ruushka iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya ayaa keentay in si sahlan hubkii ugu dambeeyey Ruushka ay soo saartay uu Soomaaliya kusoo gaaro, sidaa daraadeedna ay ku howlgeli doonaan ciidamadii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Kan ayaa qaabka loo isticmaalo waxaa saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka ay u imaan doonaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababar la xiriira habka loo isticmaalayo hubkan cusub oo dowladda Ruushka ay soo saartay ay siin doonaan ciidankaas oo ku jira xero ciidan oo ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in isaga uu ka duulaya howlgelinta degdega ah ee ciidankan in ay keentay in hub casri ah uu u baadigoobo, ugu dambeynna Ruushka uga soo iibiyo. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinaca kale dowladda Ruushka waxa uu kala hadlay sidii ay Soomaaliya ugu yaboohi lahaayeen diyaarada nooca qumaatiga u kaca si ay u isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab iyo Gorgor, kuwaas oo si buuxda tababar loogu soo siiyey inay ku howlgalaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxa ay dowladda Ruushka ay sheegtay in keliya ay ku xiran tahay in Soomaaliya yabo dhinaca cudud ciidan ay siiyaan ay tahay in dib loo wanaajiyo xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya. Ruushku waxa ay ka mid tahay dowladihii saaxiibka dhowla ahaa Soomaaliya, hase ahaatee xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib go-aana ka soo baxay dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana wararka la xidhiidha ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika ee dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka ka erisay ayaa jawaab ka soo saaray go-aanka dowladda federaalka ee dalka kaga erisay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo ay dowladda federaalka maalin ka hor ay ka ceerisay dalka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadin usoo jeedinaysaa Guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah in ay la socodsiiso guddiga in shakhsiga hoos ku qoran, Simon Mulongo, laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Mulongo oo isaga oo Muqdisho jooga khadka taleefonka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ee dalka uu kasoo jeeday Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ceerinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan sameynin wax qalad ah." Luqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira.
Weerar aan faahfaahintooda iyo micnahooda aan garanaynin. Ma aqaan wax sababta ah oo aan ogahay in go-aankan loo qaatay, wax fikir ah kama haysto, waxaana ay arrintu ku saabsan tahay waxaan doonayo in aan la macaamilo xaqiiqooyinka ee ma ahan rukuteen, ayuu yidhi Mulongo. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta ee Mulongo, waxa uu sheegay in hogaanka Midowga Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, taas daraaddeedna uusan wax oran karin. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay in Mulongo uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah siyaasadda iyo qaar ka mid ah madax banaanida Soomaaliya oo u jaajuusay hay-ada shisheeye, baadda ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi ah iyo falal farxumeen ah oo ka dhan ah dumarka Soomaaliyeed inuu ku kacay. Dhammaan arrimahaas ayaa keenay in dalka laga eriyo Simon Mulongo. Mulongo ayaa noqday diblomaasigii labaad ee dalkeena laga eriyo muddo 2 sano gudahooda, iyadoo la duldhigay amar ah in dalka looga maarmo oo aysan u baahneen, waxaana loo qabtay muddo 7 maalmood ah in dalka uu isaga baxo. Go-aankan ayaa weli Midowga Afrika war rasmi aysan ka soo saarin, hase ahaatee dowladda federaalka ayaa waxa ay ka dhowr sugaysaa muddada ay u qabatay Simon Mulongo in dalka uu kaga baxo. Beesha caalamka ayaa waqti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo fariin culusna ay u dirtay. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac xoogan looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka loogu baaqay inay si deg deg ah ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorashooyinka loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadka 2021-ka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare ay soo dedejiyaan oo ay doortaan. Saaxiibada kale ee beesha caalamka Soomaaliya waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: saaxiibada beesha caalamku waxay aada uga walaacsan yihiin dib u dhaca kusii socda geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Inkastoo bilowgii dhowaa la bilaabay doorashada golaha shacabka ay ahayd horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashadu waxa uu si aad ah uga dib dhacay waqtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha daadihiya doorashooyinka inay si dhaqsi leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorashada loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo golaha shacabka ka hor dhammaadka 2021-ka, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Waxaa sidoo kale ugu baaqaynaa maamulka Galmudug in uu soo doorto labada kursi ee ka harsan si loo dhammaystiro geedi socodka doorashada golaha aqalka sare ee dalka. Saaxiibada caalamku waxa ay ogsoon yihiin ku dhawaaqistii dhowaan lagu dhawaaqay in xal laga gaaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg deg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale ku baaqayaan inay si buuxda oo dhaqsi leh ay u fuliyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2021-ka iyo heshiiskii 27-kii May 2021-ka ee hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Qoraalkan waxaa si wada jir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, Urur Goboleedka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sacuudiga, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain iyo dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV na waa inaginta. Mahadsanidin.